Xalay saddex qof magaalada lagu dhaawacay oo ah shirkadda Golis oo ah bartamihii magaalada, dadkuna aada u ay badan yihiin. Kal hore waxaa dhacday Mr Jaamac dhinaciisa in isna nin kaloo ganacsada lagu dhaawacay, shirkadda Telesom horteeda oo ah iyadana in lagu dilay nin kaloo ganacsadaa. Waa meelihii faras magaalaha magaalada u ahaa oo la odhan karo booliskuna ay ka dhawaayeen. Intaasoo dilal iyadoo dhacay oo aan cidna loo halin, miyaan la odhan karin laamihiina amniga, hadday tahay maamulka gobolka iyo booliska, waad ku fashilanteen oo inaad ammaankii magaalada oo ay kooban tahay inaad wax ka qabataan?
Labada dhacdo hore way jirteen, dhacdeen marxuumkii horena lagu dilay, midna lagu dhaawacay, iyo tii xalay. Marka dhinac laga eego waa la odhan karaa waan ku fashilna xaqi marka laga hadlo. Dhinac marka laga eego kuwaana fashilmino. Ciidanka biliisku maaha tirada dadka shacabka magaalada joogta ma leeka. Marka hore waa kow. Marka labaadna calaa wado ama calaa mataqaana albaab uma qaybsamo inuu istaago. Marka saddexaadna shacbigii magaalada ku noolaa haddii aan ciidanka biliiska iyo laamaha amniga aan la shaqaynayn oo aanay kala shaqaynayn inay wixii ay arkaan soo sheegaan, oo aanay kala shaqaynayn markii wax la qabtay inay markhaatigii furaan, oo aanay kala shaqaynayn inay wixii wax dilaya ay qabtaan, dee lama oran karo waan ku fashan. Anigu in yar oo ka mid a dadka ayaana, ama aanu boolis noqono ama aanu noqono mataqaana laamaha amniga aan noqono, in yaroo dad ka mid aanu. Soomaalida waxa ku maamulaa tuug kula yaala tabtaada ma waayo. Qofka waxaan samaynaya waa tuug dhuumanaya, wuxuuna samaynayaa wakti yar oo kooban oo ciidankii bilayska ama roondadii wareegaysa ay meeshaa banayso buu ka faa'iidaysanayaa. Laakiin dhaliisha ugu badan waxaa iskale shacabka magaalada joogaa iskale. Dadkani samada kama imanaya, guryahay degan yihiin, guryaha laga kireeya. Qofka markuu wax dilo gurigu gelaya, markuu magaalada yimaado gurigu kusoo degaya, qof magaalada ka jooga ku xidhan yahay. Haddii aan markaa dadka aan la shaqaynayn, maamulka aan la shaqaynayn, lama oran karo diwaan baa ku dhalinaya.